Dhalinyaradii oo caanka ahayd oo Nairobi tegey oo Asaaba tegey oo Xamar joogay waa la toojargeliyey, niman iyo naagaba balaayaa laga duubay. Marka intii hore waa dhacday, inta dhiman ee caanka ama noqon doonta ama ahow, iska ilaaliya dadka qolalka aad la seexataan iyo guryaha iska tegaysa aad aqoonina iyo meelaha xunoo dadka isugu yimaadaan oo askuustayaashii balaada lagu cabo iyo baadhiyada iska ilaaliya. Waa meelaha layska raaco oo layska toojargareeyo oo jaanis qof xunoo nacasa intuu kugu helo uu mataqaanaa wax kugu samayn karo. Is ilaaliya. Ha dad baa
Haddaysaba aadinba Nairobi ka warba meelahooda kale iska aadaan.
Nairobi waa la aadi karaa. Nairobi qofna ruuxaas Nairobi ilmaha waxa kama ahee dadka iyagaa doqomo.
Maya, Nairobi xaa yaalo hee? Ganacsi haddaada ku lahayn xaa ka doona Nairobi? Xaa kaa yaalo? Guri kuma lihid, dukaankaaga ma furno, ganacsi kuma lihid, maxaa ka doonay marka Nairobi oo ku geeya haddaada bulwad lahayn?
Waa run.
Nairobi waxaa yaalo faqsisnimaa taalo. Dadka runtii loo sheega waay, Daahir. Haa. Dadka aadayo qaad bay u tagaan, waxay u tagaan inay soo tuntaan, tumashay u aadaan. Haddaadan dukaan ku lahayn, aada guri ku lahayn, aada ganacsi ku lahayn, walaal, meel la aada ma ahan, waa meel faqsis ah, ha aadin. Xamaraa ka shidan, caasimadda aad. Haa.
Dadka oo candhuufta lalaqsiyaha maarata videoga candhuufta.
Maxaa waaye? Niyan waxaasoo dhan waa ka toobadka, waa iska dhaafaniyo walaahi hadda wadaadaan.
Waa fiicanta wallahi bilaa tallahi niyo fiiri.
Ilaahay ha ii siyaadiyo walaahi wadaad.
Walaal, waxaan la yaabay marka, laakiin arrintan waxaan ka yaabay soo sooyi marka ani masaajidkan maxay igu celiisay marka hore kuma jirin.
Yaho waxa i haleeyaba adigu ahaa markaa waanleed waa kula waanlaa markaa.
May wallahi adoo waal aniga intaan waalan ka horaa waalneed.
Ma ka hor ma waanleen, ka hor daraamiya waxaasay iska ahayd, Daahir.
Maya wallahi adoo waalanaan kusoo arkay ani markaan ku arkay igu horreysay.
Maya, maya, ma waanleen.
Adoo iga waalan oo
Fiyuuskiya meel xun naga galay.
Yah.
Fiyuuskiya iska ahayd.
Maya.
Fiyuuski.
Maya.
Daraama iska ahayd.
Waxaan rabaa inaan ogaado adiga marka ani hadda beydkan galay inaan ku ceeystaan rabaa, maxaa buuqaaga ila soo doortay?
Hadda anigana cibaadaan rabaa, meesha gashidan gala. Haa, meesha ku dhimatid le ku dhiman karaa, aniga meela kaaga ma haro. Horta waxaa ku weydiinaa, Daahirow, waan rabay inaan ku weydiiyo, Jabra leefkiisiyaa dalaq tiri. Waa Nacay macalin, macalin Daahir.
Maya. Laa ilaaha Miskiin waa wallah, iska daay, iska daay, ma wallah Jabra iska daay.
Haa Walaa miskiin waay Jabra.
Fiiri.
Walaahi.
Jabra miskiin waa, fiiri wax lagu sameeyay.
Dadka hadla waay maahane, ninka qalbi wanaagsan
Video ma aragtay? Video ma aragtay wax lagu sameeyey?
Maya, maxaa la sameeyey? Bal iga dabagee.
Wallahi waa miskiin wallahi, waxaan umala jirnay iska shactare ninkan nin dhibanaa waa niyo fiiri baasaboor la'aanta dhibay leeda mugta yah.
Aye.
Afrika hal doorkay cuntaa wallahi waa run yah.
Maalin dhaweet wuxuu dhahay mushaarka intuu ku sii intiisa kalen ku siinaya, Daahir, ee ma ila shaqaynaysaa uu yiri, moogtahay?
Haya.
Saan waxaan ku yiri, walaalo, anima kula shaqayn kariya iri, runta haddaa kuu sheegaan dhahay.
Sababta maxay tahay?
Hadde waxaan iri Daahir berdhay every Friday wuxuu isiiyaa iri 1500 bil ku dhufo marka 1500 oo 4 wiiga.
Fiiri, war waxaas maa dhigayso cunugan ninkan iyo ninkan dhaha dhaktar mataqaan dhaktar Isaaqa ah. Waa Isaaqa anigu
Niyo ninkaas waxaa arkaya la dhahaaye cuduraa laga helay, waxaas ma beena ma fuusta lagu soo riixoyaa?
Fiiri.
Ah.
Dhaktar mataqaanaa?
Dhakhtar haa, yarka oo raabka ahaa eesay.
Ma fanaan dhaktar fanaan miya?
Waa fanaan, ma ku candhuufaa?
Fanaan maan.
Ii qaadayo waa
Ma dhaktar waa Habar Jeclo. War maxaa ku dhacay cunuga saaxiibkii waa be?
Ma Habar Jeclaa?
Habar Jeclo waa wallahi cunug miskiin waa.
Markii heesaaya ma ahan miya la dhahay fanaan waaye?
No, kaas maahan, kaas buqca dhuufa dhahay waa ciyaal xamare. Maxaa ku dhacay, Daahir dhaktar?
Wallahi. Niyo wallahi bilaa tala wax la yaab lahaa arkay waa kuu soo dira adiga dhaarta adiga arag waxa la sameeyey mataqaanaa?
Hee. No, anigu dadka badanaa sensibilka ah oo aad mantaga uu soo dhow yahay naga daa saaxiib, haddii wax la balaba yihiin balaayo casir baad nooga dirtay.
Maya. Fiiri.
Bolog baad qaadanaysaa, ii soo dir walaal muslim dad dhaaf.
Fiiri.
Hee.
Yarka la dhahay Marcus mataqiin oo salamaanka reer xajiga?
Ha, waa qan ha.
Nairobi waxna lagu sameeyey oo ciyaal suuqnimo ah.
Yow Daahir, wallahi xoogaa galanta aan maqlaynina codka soo qarxiyey. Wuxuu yidhi dhalinyarada horta kuwan ma aha dhalinyaro aan waqti baraha imaan, laakiin wallahi nin baa wuxuu yidhi dhalinyarada caanka ah ee Kenya ku sugan kulligood kilibyaa laga wada qabta uu yidhi no. Oo lacag
Video waa duubtay candhuufta nin baa intuu candhuuf sii maarata oo gacantaas u saar maarata wejiga dhanka saartay oo af kala qaada dhawriya inta la dhabaxa asuu af kala qaaday candhuufaa la sii mogta mid kaloo doqol inta yimid xaaka af kugu tufay asuu laq.
Laa ilaaha ila Allah, nacla oo marka majaalanji baa mase waa qasab.
Ma daktarka Yarka jiijiimka aadaa oo aan habaryarta u nahaya.
Kan kale dhaktar dhahayo, kan kale dhaktar dhahayo, wax lagu sameeye lagama sheegi karaba, inta lagama sheegi karo.
Ma Marcos wax lagu sameeyaa sheegaysa?
Fiiri jabra intay baabuurkiis baabuurka hor jareen, baabuur soo baabuurka hor jareen ay leeyihiin, ay la hadlayaan, soo deg. Markaas indha mirig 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 ka siina, markaas le nakeen, waa la kaxaynaa, meelay geynaya, waxay ku sameynaya ciyaar suuqnimo, wax xun oo disgusting ah. Ma aha inay fuulayaan, laakiin wax aan rag micnaha ragga uusan qaadan karin. Ya rag waa la kaftamaa, xitaa way xiri karin hadday rabaan, laba dhar waxay ku dhifa karin, laakiin wax xun ay ku sameynayaan oo bahdil ah maarata, ma fahamta?
Soo gashay Daahiro, maxaa ayaga bilqan ka dhiga may meelo sayf?
Taas aan la yaabo, walaalow.
Taasa fahmi waaye. Lacag baa soo gashee, lacag fiican bishii way soo gashaayo, magaalada u shidan tahay, may meelo safety oo securitkoodu fadhiyo aan lagu xadgudbi kara tagaan, maxay meel walba u taagan yihiin oo balqan yihiin?
Xitaa Kenya bodyguard qabsan kartaa, laba nin bodyguard mugta.
Hal libax bis kugu ilaalinay, halka libax, hal libax bay isku ilaalishaan inta sariftaan, Daahiro. Wallahi wallahi serious iga tahay.
Day Bisha dhan wuxuu kaa rabaa, mataqaanaa, $200 security.
Naxteen wallahi saaxiibo, wallahi waa naxteen. Aniga hadda dhalinyarada soo saaxiibadaya waa ciyaal ka xaafadda, laakiin meeshaas wax xun ay ka socdaan, Daahirow. Waa calooliyuhu waay wallahi in dhalinyarada waxyaabaha meesha ka dhacayo, dadka waxa geysanaya haddana waa Soomaali kala maqla maho.
Soomaali kale waa doqomo kale Soomaali ah. War fiiri, anigu waa ogolahay Jabre iyo Marcos iyo dib mar la qabto inuu qof jeesto ku dhifto, dharbaaxyo ku jiido, hadday rabaan mar intay booliiska u adeegsadaan ay xiraan, ay marmar leehdo waryaa inaadan mar dambe gelin life video duub, waxyaabahaas waa daraama moogta. Laakiin nin raga inuu cadhuubtiisa la qasiiyo ya.
Cudur buu qaadsiinayay.
Ha, iyo kan inta la jabraha la yidhi bax sawaaga siib aa la yidhi soco soco ee soo soco ee sii soco, maxay taxaas waxa u socsocaha?
Waa jabran video kaysaa.
In war hayr waxa ma ogsa dhaafniyo meesha niyo meel urti noqotee.
Meeshaas anu ma weligay ma tegin, umana socdo.
Waxaan leeyahay nimanku maxay la bahdilan yihiin? Ilin waa rag, xitaa naagaha, naag baa waxaa lagu sameeyey wixii ma sheegi kara say ahaayeen. Idinka iska fahma, malab baa meel lagu daashay isaa leeyahay, soo gurguuro malabkaas halkaas ka waxayso kaleen.
Ma caadi.
Nutella, malab maa, Nutella waa daaro. Nutella waa malab maa. Nutella waa Nutella.
Anna lillahi.
Nutella wax la daadinayo.
Ha, wixii aad daaro dadka hore aad adiga ha.
Laakiin sidii ay camal soo gurguuro aan leeyahay usoo soco.
Garguuridka zaa'ida ma ahan, Nutella loo mariyaa qaanta camal waa mafad.
Ya markaas isha naala isha waxay ka siinaysaa, saasay isu fiirinaysaa, il xun ay ku fiirinaysaa, inay isha bini'aadam ku dhacdo qofka san baqaaya miya? Ya alla, waxaan niyo bini'aadanka dad xasida ka soo baxa adduunka moogta.
Soomaalida ayaa
Qof aan iska kaa celin karin, qof aan iska kaa celin karin oo saas ku fiirinaa, si u gumaysan kartaa, maba iska celin karin.
Horta moogta qofka dadka isha, moogta qofka inay disho cimri dadka xataa ku rido, moogta horta saa socotaa.
Ha.
Wallahi billah, weliba gabdhaha aad ha looga fogaado. Cuqubada gabdhuhu waa soo degdegtaa, weliba aad ha looga fogaado, ha.
Ya.
Cuqubada dumarka waa soo degdegtaa wallah, waa ilmadoo moogta.
Haddana habeen kastay soo wacay, waxay dhahay mataqaana lacag soo tuur, giimaa dhiish, haddaba bixin waa lagu soo dhigaa.
Kama jiraan Ethiopia, kama jiraan, Daahiro, maxay tahay Ethiopia wax kama jiraan, maxay tahay?
Xalay Tuur baa ka bilaabatay.
Ha.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hadda hadduu soo galo Marcos live soo galo, lacagtaa la xisaabina.
Oo Xamar iska taga, maxaa sii Kenya dhex dhigay?
Hadduu tago oo Xamar kusoo maqnaada 2 wiil ka badan, videoga videosha la faafina.
War naftu hal mar bay go'daaye.
Adiga maa baxid ligooni oo Nairobi tag.
Anugu Nairobi baa u socda be. Inta Nairobi haddaan taga, anugu meel safety tagay, anugu meelaha bilqantaan tagay, anugu guulanay.
Ayaga waxay Soomaali mataqaan si wax u baqashaa.
Soomaalidu meel walba iska soconayaan dee, waxaasa ayagaa isdilaya dee, ayaga gacanta isku dira niman caana oo la yaqaano saameyn.
samaynayaan. Meelaha shiishada laga qabsaday Meelaha shiishada iyo guryaha waxay u jiiftaan mataqaanaa shan shan, lix lix u jiiftaan, jadra ukooda yaal.
Da waxaasaa dilaya maana hadday macnaha dhalinyaro caana waa saameyn leh, waxaa loo baahan yahay inay meelaha galaasa joogaan ee aan si fududba lagu arkinba mogta.
Ha, waa qof ma qof aan u duleysnaa kara? Ilahay qaadir wey, ma qof aan u duleysnaa kara?
Wallaahi billaah, waxaa kaaga dar mataqaana markay soo galaan ay sheekaynayaan, dad baa daawanaya.
Tan marka arrintan marka dee arrintan Daahir Calasow yaa waxaan sameeya oo Kenya ku sameeya?
Ciyaal Ciyaal xunoo alkustiyaala oo qolo kasta loo murqa dhistay aa jooga.
Haye. Marka dadku hadday wixii iyagu ay samaynayaan ay ogol yihiin, taasi ma aha faar laga keenaye, waa waxay ku talagaleen, soo maaha, rag iyo dumarba?
Inta la qabtaa guri la geeyaha naagaha, inta la qabto guri la geeyo oo kiniin lagu daldalo oo darooda cabna la yidhaahdo ay laqdo, aa la soo gurguuro, heblaayo u gurguuro naag.
Soomaalida-
Mataqaanaa dhaha gurguuro, naagta kale tasfiid laga duubay, lugaha ka shumi, lugaha shumi, gurguuro lee ee naag kale loo bahdilayo.
Horta Daahirow, arrintan waxa keenaan kuu sheegaya. Buufinka ka hor Soomaalidu qarxiska badan ma jirin.
Buufinta?
Buufinta horta dhibaatada waxaa lagu leeyahay, buufinta qofku markuu cabo, nin baa iiga sheekeynayay, wejigiisi ayuu wuxuu u malaynayaa inuu futadii yahay, futadina weji buu u malaynayaa kaamirada.
Black man baba iloo u maleeyey.
Kada black bastard, kada black, kada baasha no hoos hanoogu dhiginaya.
Walaalo, arrin kalaa arkay ayaa ila fahmay arrintaas kale. Walaalayaalo, Ubos yaa ka shakiyey horta? Weligaan ma ka shakisay Ubos ninka la yidhaahdo Liguni?
Bas maskiin waa Daahiro kaase.
Maya, maskiin adigu wax shakiya Ubos kaa gale?
Ma wallahi anu maba dadka shakiga badan maba iibaanin.
Okay, aniga haddaba Ubos waa ka shakiyey, walaalkayo.
Maxaa uga shakisay? Sirdoon inuu yahaa?
May, Ubos Yurubka waxba, Yurub waxbaa uga dhacay. Ubos iyo tinka Sweden shaqo fasti u haystay ee dhismayaashu ka shaqayn jiray, subaxdaasoo dhan shaqo u ahaa, weligiis ma goyn. Masjid dhan buu maamulayay oo subaxdii furayay oo habeenka soo xirayay oo maamulkiisa hayo gacanta oo furayaasha gacanta laga geliyey, ee meelo kaleeto ka qaraabo jiray, TikTokiisa u shidhnaa. Ubos inuu tabaxo oo xamarta guri kala dego oo intaas hoos fiiriyo, uusan Yurub soo laaban oo dan la'aan meel fadhiyo. Waxbaa jira.
Ubos wax kale ma jiraan Daahiro, anaa ku sheega waxa ku dhacay. Ubos wuxuu kusoo koray guri 70, guri $3 oo kiraa bishii. $1000 oo kiraa kama bixi kara, ma fahamta? Nin xisaabtamaya waa Daa'uud moogta. Gaaja u sawiran oon anagu aan arkayn, ma fahamta? Marka eebawo yaa 1000 beer dhanay ii goysaa uu leeyahay kunkaas. Marka ninkaan marka waa fakeriyey, hadda siigaalo degan yahay, jiingad buu ka dhex degay, $6
May, wallahi Ubos, may. Horta Ubos waa la dhacwaa run, laakiin hal dhace Ubos waxaan u malaynayaa.
Wallahi Ubos dhulkaa ka taagay, wallahi saaxiibkii.
Maya, Ubos waxaan u malaynayaa in arrimo kale ay ku taagan yihiin.
Ma ninkaanu maalintii ninkaanu hal mar markii arrinta fuusto lagu soo reexa kadib qurbaha waa dhinacyiba, wallahi saas aan u fahmay, ma faham kagafta ka saaro.
Maya, war Ubos waa dareestaniyo. Ubos ma intuu Yurub ka guuro hadda Abtiliimaano, abti waxaa kaa qaldan.
Gorma xagayga mise khadka xumaada?
Sool waxaa ku dhacay, sool soo qoraya, waxaa ku dhacay gabadha.
Ya.
Soo fuusto.
War fuustadan iska wada qof fiiri, dadku iyagaa hadda fuustada soo riixdaba ligoonayo. Ya, ayagaa dhowr ruux usoo dhiibi oo dhihi fuustada.
Gabadha Mari Axmed Diiniyo dembigaa ka galay. Waxaan dhahay waa fiyuusay raadinaysaa. Halkan baa raaligelin kaga dirayaa gabadhaas. Maalahaas fiyuus baan u malaynayay, laakiin gabadha waxaan leeyahay raali noqo walaalay, raali noqo. Ha hadda kabacdina
Wax fiyuuska dhaafsiisan baad soo aragtay?
May, anugu hadda wax sheegi ma, laakiin waa raaligelin kulli xaal.
Liyo raaligelinta ogaas fiiri.
May, wallahi ma jecli dumarka inaan dulmiyo, laakiin aniga waxaan u haystay daraama u haystay wallahi.
Horta anigu waxaan aaminsanahay.
Waa raali gelinayaa.
Waxaan aaminsanahay qof horta way jiraan dad la torture gareeyo oo ama si khalada wax loogu sheego, laakiin waxaan aaminsanahay aniga dadka tahriibayaasha ah waa qof isagu isgeeyey. Haddii la torture gareeya xataa waa wuxuu ku talagalay, haddii hostage loo qabsado. Laakiin qof kale oo normal oo caadi ah in dee ay xabadi ku dhacdo ama si kale loo dilo mooyaane, in hostage lagu haysto oo welibana caasimadda Ethiopia ah, uma malaynayo, because meeshaas tuuga iyo ka waxada, qofka waxada iyo qofka isku daya inuu wax torture gareeya inta xataa lama xidho, kurkaa laga jaraa. Macnaha haddii la yidhaahdo waa tuug iyo haddii la yidhaahdo waxbuu torture gareeyey ama macnaha dad buu xaqdarro ku sameeyey, lagama hadliya xataa intooda badan, ma garat?
Niyow, meeshaan meel baabaa wey. Niyow, arrin la qarinaya in sheegaya. Waa wallaahi bilaa tallaa, qof kasta soo baari kara. Arrin gabdho iyo wiilal caana oo Nairobi jooga ku dhacday aa idin sheegaya. Qof kastow si madax bannaan u soo baar. Nin caana oo dhalinyarada adiga oo wax qaaqaada, afuufaa dhacooyo miyaa? Ma aqaano. Afuufaa dhacooyo mataqaani ka dhah, maxaa leedahay?
Waa Moha Oji.
Maxaa la dhahaa?
Jareer weyne waano, raabisti weyne waano.
Makaasa kaas miya kan oo AIDS-ka ku dhacay oo dadka qaadsiiy Nairobi ku baaba'shay dadki?
Maya, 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 war.
Kaas maaha, moo maaha niyo, laadirka waay, laadirka.
Laadirka fanka, okay, kaas waa Abgaale.
Big Moha maaha, Big Moha maaha.
Yarka elita qalinkaale afuufa dhaceeyo dhahay ee gebigiisa markasta offline-ka ah.
Ninkaasa intuu Nairobi oo tegey oo uu naagihii caanka ahay siiyey oo naag kastoo caana fuulay oo AIDS qaadsiiyey, uu la seexday, uu wax walba ku sameeyey. Adigu qof weyn qabiilkiisa ma aqaano. Ay ilmo xunoo caana ka qaadeen, dadkii oo dhan bahalkii wada haystaan.
Cadowtinimada noocaas ee uu sameynaya
Arrinkaas si fiican ma nooga fiirsa arrinkaas waa halis, si fiican ma nooga fiirsa.
Wallaahi
Intaa leeg oo dadka Soomaaliyeed u qabay.
Yah.
Cadowtinimada intaa leeg oo gabdhaha Soomaaliyeed u qaba maxay ahayd marka?
Waa ninkaas waa xarige, ninkaas waa xarig Daahir.
Ninkaasi wuxuu sameeyey ilaa 19 naag oo qaadsiiyey.
Xadhig waa maxay niyo? Waa kurka goyn, xadhig afkaada
Xitaa wuxuu sameeyey nin kasta naagta uga shakisan yahay ya inay saaxiib la taho intuu u seexseexdo oo ku sii daayay.
Xataa hadduusan u tegin ee dhiiggiisu uu taabto.
Isbitaalkaa la dhigay, isbitaalkuba yaalaaba.
Xataa hadda fiiri, ma aha in laysu taga uun. Haddii dheecaanka afkiisa uu afkeeda qofka kala gaaro, wuu ka qaadaya dhiiggiisa, sababtoo ah qofka dee xanuunsan Normal.
Ii sheega. Maxaa la dhahaa magaciisa? Aan raadsi magac. Muxuu kusoo galaa TikToka? TikTok muxuu kusoo galaa?
Ninkaas mar uu Jowhar joogay anuu arkay, ma fahmi, laakiin inuu asiga yahay ninka ima fusto loo riixayaa Daahirow.
Yusuf.
Yaa.
Yusuf aan raadsi.
Laakiin badanaa oo dadka online-ka ma ahan oo soo galgala marmar dhif
Siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkii afuufa dhacooyo oo AIDS laga helay, maalmahan dambena aad uga xanuunsanaa magaalada Nairobi, wejigiisna social media ka weysan, akoon walbana bareefaduu galay. Wallahi ismaana dhehinin hadalkan aad u xunaad maqli doontaa.
Wiilkan AIDS baa ku dhacay. Laadarka fankaa la dhihi jiray, fanaan buu ahaa, afuufaa dhacooya waxaa weeye ayuu ahaa. Allaha caafiyo, waa lagu wada ducaynaynaa. Laakiin ku tusaale qaata dalka Kenya waa hadda waxaa weeye akoonkiisii hawadu ka saaray, wuusan ka saarin, laakiin private buu geliyay. AIDS baana laga helay, waa wax xaqiiqa ah wiilkan. Laakiin ku tusaale qaata Kenya waa waddanka ugu AIDS-ka badan. Kenya waa meesha keliya ay macsidu taallo wey, waa meesha keliya ee waxa weeye qoodho iyo waxa weeye ceelku uu banaanka yahay, minaha banaanku iska yaallaa, dumarka iyo raggu waxa weeye banaanka yaallaa.
Laadarka fanka ma ku qoraa?
Gaarsiida lacagtiisu direen.
Daahiro, laadir.
Brinsi ala jooga bay ala dheelaaye, Brinsi ag taagane ee Brinsi khatar ku sugaya markii wax yah.
Inaa lillahi wa ilmahana waxa wax tankooda ka badan ay cabaayaan arkumaan yaa muddo ka qabta. War waxaan wax la cabooyo biyo ma aha Abu, wax la cabooyo biyo ma aha.
Wallahi laakiin ayaantaas wax tankiisa ka weyn intay siiyeen buu caadi isugu.